Xafladda sana dugsiyeedka 2016 2017 ee dugsiga Richmond ee barbaarinta iyo dugsiyada hoose dhexe, munaasabad loo qabtay ardayda sanadkan dhammaysatay fasalada sideedaad iyo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkaasi. Xaflad ballaadhan oo loo qabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, culimaaudiin, maamulka dugsigaasi, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee dugsiga Richmond uu soo maray maamulaha guud ee dugsigaasi, Master Cabdirasaaq Cabdilaahi Muuse.
Marka waxaan jeclaan lahaa ardee inaad waktigan fursaddan aa haysataan ka faa'iidaysataan. Fursadda haystaan waxa weeye waa fursad haddii Ilaahay labadaadii waalid ama hal waalid uu kuu joogo, alxamdulilah, ka faa'iidayso waktiga, ka faa'iidayso. Marka ardayda, dadaal badan baa laydinka baahiyey inaad waalidiintii maqashaan, sababtoo ah noloshaadu waxay ku toosnaanaysaa haddii aad waalidkaa aad ka dambayso, aad dhegaysato, aad ixtiraamto. Nolosha tacliintu waa furaha nolosha. Waxa weeye qofka tacliin leh gidaar soo celinayaa ma jiro. Tacliintu waa maxay? Maaha inaad uun jaamacad tagto oo aad maaragtay. Haddii aanay tacliintaadu aanay ku lamaanayn discipline ama nidaam wanaagsan oo ardayda lagu yaqaan aanay kugu jirin, dee tacliintaadu waxay noqonaysaa wax kama jiraan. Marka tacliintaadu waxaad ku dartaa ixtiraam ku dar, waxaad ku dartaa inaad waalidiintaa ixtiraamtid, inaad jiraankaaga ixtiraamtid, inaad qof walba ixtiraamtid, inaad waxa kugu muhiimsan aanad ilaawinoo jaahilka ayaa kaa saaray.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jiray aqoon-yahano, culimo awdiin, waalidiin, marti sharaftii xafladdaasi ka soo qayb gashay, waxaana ay ka warrameen qiimaha ay leedahay waxbarashadu.
Maanta waxaan la hadlayaa dhalinyarada, la hadlayaa maanta ardaydaan la hadlayaa soo koraysa ee Facebooka ku jirta. Ardayda sii jeedaan la hadlayaa, ardayda aan soo jeedin baan la hadlaya, ardayda gidaarka habeen walba Facebook saa ku jirtaan la hadlayaa. Ardayda waxaan leeyahay mustaqbalkiina eega. Ardayda waxaan leeyahay waxaan laydiin soo geliya wax laydinku waalaya oo waxaan jirin. Hidiyo dhaqankeenu waa kaa. Waxaan idiin sheegaya haddaba anugu inaan maanta idin waaninayo. Waxaan iskaga baxaa ku jirtaan ardaye. Kii Ilaahay waaniye wanaagsan, dadkas wada mid ma ku jiraan wanaagsan yahay, kii aan wanaagsanayno kelmadda Facebook iyo waxaan la isticmaalaya meel kale laynooga keeno, waa laynagu luminayaa. Waxa lagu soo waaridana waynu wada naqaanaa, iskugu sheegi mayno. Waxaana maskaxda la xanuunaysa la seexan laadina, casharada u xafidi laadina waxaa weeyaan.
Ilaahay riyooyinkiina ha idiin rumeeyo. Ilaahay himilooyinkiina ha idiin xaqiiqo.
Ardayda dhigata dugsiga Richmond ayaa halkaasi ku soo bandhigay masraxiyad ka turjumaysa faa'iidada ay waxbarashadu u leedahay bulshada iyo sidii daayartu ugu dadaali lahayd aqoonta waxbarasho. Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii sanadkan ka qalinjebisay fasalada sideedaad iyo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sana dugsiyaadkaasi, halka ardaydii akhlaaqiyaadka ugu wanaagsanaydna la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Dhinacoogana ardayda ayaa maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi waxa ay guddoonsiiyeen shahaado sharafiyo iyo abaalmarino kala duwan oo ay ugu tala galeen maamulkooga iyo macallimiintooda. Dugsiga Richmond ayaa qaybtiisa koowaad ku taalla dalka UK, halka xarunta labaadna caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
laga furay
Waa Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.